Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meeshuu ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday, dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey oo dad Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuuro la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 25-ka Nofembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa hadaladii gafka ahaa ee Xamse Cabdi Barre uu kula kacay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jaalla Maxamed Siyaad Barre, doodii ugu cuslay dhalisay. Dadka Xamse u jawaabayana ma ahan qabaa'il Soomaaliyeed oo kale eh, waa beeshiisa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Jiheeye, wuxuu ka soo jeedaa beesha Ogaadeen. Waxa uuna markaasi runta u sheegayaa ninkan loo yaqaano Xamse Cabdi Barre. Hadalkiisa ninkaasi waan idiin shidayaa. Anna laba qodob baan rabaa inaan ku darsado. Waa qodobka koowaad oo ah eedaynta la eedeynayo xukuumaddii militariga ahayd ee Soomaalidu ay eedeynayaan, ma xaq bay u leeyihiin? Qodobkaasaan dul istaagayaa. Iyo qodobka labaad oo ah Xamse oo ah nin Ogaadeena, maantay ma xaq buu u lahaa inuu eedeeyo Siyaad Barre? Qabiil kaleba ha eedeeye, isagu ma xaq buu u lahaa? Labadaas qodobna waan dul istaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo share gareeya, YouTube kalena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Intaana idinla wadaagin doodayda labadayda qodob, Siyaad Barre ma lahayn taageero qabiil, wuxuu lahaa taageero Soomaaliyeed ayuu lahaa. Dadka taageersanna waxay isugu jiraan qabiil kasta oo Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre wuxuu rabay inay usoo jawaabaan Majeerteen iyo Isaaq iyo Habargidir iyo Abgaal ama Mareexaan, inay usoo jawaabaan buu rabay. Doodiisa xilligan waxaa kusoo aadiyey maadaama madaxweyne Farmaajo uu imaaday inuu Farmaajo ugu duurxulo. Kooxda xukunka hadda fuushay waa kooxdii ku ololeysay Farmaajo, waa Mareexaan. Booga qabiiluu rabay inuu damqiyo. Wuxuu doonayay inay dad Mareexaana u jawaabaan oo markaas isagoo mataqaanaa laga urinayo Siyaad Barre Farmaajo uu gafo. Hadallada waa loo soo dhiibay. Markaas wuxuu islaa dad Mareexaana ha kuu jawaabaan. Ma dhicin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in dad Ogaadeera u jawaabaan. Taasina waxay keenaysaa in Siyaad Barre uusan hanti iyo maal midna ka tegin, uu ka tegay dad taariikhdii sii haya, mataqaanaaye uu beertay dad inuu beertay baa halkaasi kaaga cad. 34 sano kadibna weli Soomaalidu way difaacayaan, xataa haddii uu dhintay. Kuwii la dagaalamay ee Siyaad Barre mucaaradka ku ahaana waa la habaaraya, meel kastaa laga habaaraya, markhaati baa ka tihi. Kuwii Siyaad Barre mataqaanaaye la dagaalamay cid u ducaynaysa male, kulli waa la habaarayaa, isagiina waa loo ducaynayaa. Haddaba waa kan ila arka.
Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa
Adiga wax kaa qabyaalad badan ma leh. Waxaa tahay ninkii ummadda ku xasuuqay Kismaayo. Waxaa tahay ninkii bilaabay saddex iikeen hal baan kala baxayaa. Waxaa tahay ninkii gabdhaha masaakiinta ku laayay ee Kismaayaad. Qabyaalad baad ilaa hadda Xamar la joogta oo wax allaala wixii reerkiina unbaad meesha keenaysa oo argagixisada ah oo jaajuusiinta ah, ciidamada u weynee meesha sarkaal ka dhig, ciidamada jenaraal ooga dhig, inta geli, wax allaala wixii reerkiina ahaa unbaad meeshan ku ururinaysaa. Haweene wuxuu u malaynayaa Ogaadeen ma ahe inaad cadaalad tahay. My friend, ninkan dadka uu keenayo waa dadkiisa uun meeshaan.
Dadkiisa weliba kuwii ugu jaajuusnaa buu keenaa, kuwii ugu jaajuuska badnaa yuu Etoobiya yuu meesha ku abuuraya. Wax ka qabyaala badan male shaksiga inaad aragtaan. Waa shaksiga ugu qaabdaran waayo dowlad hadday jirto maanta Soomaaliya. Ninkan waa ninkii fidnada maanta taalla Kismaayo ninkii keenay wey. Runtaa idiin sheegaya, my friend, qabyaaladda ninka Kismaayo ka abuuray wey. Waa ninka family kasta u sameeyey ugaas weeye Kismaayo. Waa ninka kala qayqaybiyey ummadda Kismaayo, Ogaadeenka dee Kismaayo weeye, ummadda Kismaayo degtoo dhan ninkii kala qayqaybiyey weeye, qabyaaladu kala qayqaybiyey ee ugaasyo uusa sameeyey, kuwa yarba boqor boqorro uu sameeyey gacma ku samays ah. Ninkii fasahaadda noocaas oo kalea Kismaayo iyo qabyaaladda qurunkaa keenay weeye. Muqdishona qabyaaladii buu keenay, waadna ka aamusantihiin. Qof kasta uu shaqaalaysiiyey ninkan baara oo dib u fiiriya, waa nin reerkiisa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, waa ninka damca inuu regime change ku sameeya, abtigiisi keenay meeshan isagoo argagixisa ah oo meelahaas ku jira. Ninkii keenay yuu damca inuu meesha ka saaro oo mid kale u magacaabo. Waa min ina adeerkiisa, abtigiis buu ooga xilanaya inay ilma adeera yihiin. Axmed Madoobe abti u yahay, miday ilma adeera yihiin buu intuu milyan u dhiibay, dhowr milyan oo dollar u dhiibuu yidhi, "Orod meesha fariiso." Waa Gaboose, waa taqaanaan, ilaa hadda Axmed Madoobe uu xiran yahay. Ninkan iyo Gaboose waa ilma adeero. Ninkan waa dhaqan xumidii oo qof ah weeye, waa qabyaaladii oo qof ah. Dowladda Soomaaliya ninkan iyo dadka uu keenayo waa inay la socotaa iyo dadka uu shaqada geynayo. Qabyaaladiista haddaad maqashid waa kan wadayuu laagi doona. Runtaan idiin sheegayn.
Haddaba halkaa markay joogto, waxaan rabaa inaan laba qodob aniga ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeye, ama kan waa u dambaysiinaya, qodobkanaan soo horumarinaya. Xamse Cabdi Barre ma xaq buu u lahaa inuu Siyaad Barre maantay isagu uu markaasi mataqaanaaye uu ka hadlo ama eedeeyo ama dhaleeciyo? Xaq uma lahayn. Waa midda goowaada. Xamse 80-aadkii fursaddii Siyaad Barre uu siiyey buu maantay wax ku noqday. Fursaddii Siyaad Barre, ardaydii wuxuu ku jiray waxbarashada bilaashka ah heshay markay soo qaxeen 80-aadkii, kasoo qaxeen deegaanka Soomaali Galbeed. Isaga iyo Xasanna midnaba xaq uma leh inay maanta Siyaad Barre dhaleeceeyaan. Waxbarashadii freega ahayd ee dowladiisii mataqaanaaye ay shaqadii lagu ammaanay ay qabatay bay wax ku barteen. Waa qodob. Qabiil ahaan Xamse waa Ogaadeen. Siyaad Barre wuxuu u godoobay xoreyntii Ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed. Soo iyagu ma dhahaan Soomaali Galbeed, soo lamaysan bixin Ogaadeen, Ogaadeeniya soo lama bixin. Anigu waxaan jeclahay magaca Soomaali Galbeed in la isticmaalo. Waxaan jeclahay in la isticmaalo WSLF in la isticmaalo, laakiinse WSLF waxay ku bedeleen ONLF bay ku bedeleen, Ogaadeen National Liberation Front. Magacii Soomaali Galbeedna waxay ku bedeleen magacii gumaystihii uu bixiyey, mataqaanaaye Xayle Salaase, Ogaadeen, Ogaadeniya. Waan u dhigaynaa markay Ogaadeen iyo xoreynteediibuu Siyaad Barre u godoboobay. Inaa horta saas ogaatid wey. Siyaad Barre inay adduunku weeraro dowladeenna iyo noo dhisan uu la dagaalamo oo Soomaaliya jilbaha loo aaso oo mataqaanaayay madow iyo cadaan ay isugu tagaan oo jabhada inta la abaabulo ay nagu soo duulaan, maxay ku timid? Haddii uu Xamse leeyahay Siyaad Barre baa xumaayo, xukunkiisii maalmihii u dambeeyey way xumaayeenoo dhibtan isagaa noo geystay. War horta Siyaad waa la isla xisaabtay, in la xisaab baa meesha timid. War horta Siyaad Barre in dowladiisii ay dunto oo la burburiyo oo mataqaanaaye la dhibaateeyo maxay ku timid? Adeer ogow, haddaad xisaabtantid waa lagula xisaabtamaya. Waxay ku timid sabab uu Ogaadeen xoreynayay bay ku timid. Ogaadeen dagaal qaran buu ahaa oo Soomaali Galbeed la difaacayay, laakiinse qabiil qabaa'ilada halkaas degan ah baa wuxuu yidhi Ogaadeen ayaana la yidhaahdaa meesha Ogaadeen wax la yidhaahdaa oo magacii gumaystigu qaatay. Sidii baan u dhigaynaa markii dagaal 1977 waxaan ka aaminsanay dagaal qarannimo oo dagaal shucuub ay gashay, Soomaali Great lagu raadinayana aaminsanahay. Hadda ma dhicin, waa la bedelay magacii, qolaa bedelatay. Haddaba qaabkaasaan u dhigaynaaye, Siyaad Barre dowladiisii in gaal iyo muslimba kusoo dulo, la burburiyo, xoreynta deegaanadii adiga aad ka timid bay ahayd. Qabri Dhagax, qabri magaaladii la oran jiray Qabri Dahar, Dhagax Buur, Jigjiga, Godoy, dhammaan deegaanadaasaa la difaacaya, la xoreeyay.
Marka adigu ma xaq ma noogu leedahay inaad adigu noo sheegtid oo inta miidiya timaadid aadan dhahdid Siyaad Barre hadduu wanaagsanaa muxuu nooga tegay? Ma nooran karta adigu Siyaad Barre hadduu uusan Ogaadeeniya tegin, maanta dowladdiisii waa jiri lahayd? Because of you, because of deegaankaaga buu Siyaad Barre dhibtaasi mataqaanaa igu dhacday. Jabhadihii majaxaabiyeyna adiga dartaa isagoo u halgamaya, rabo inuu adiga ku xoreeyo, ayuu mataqaanaa dhibtaasi usoo gaartay. Aamus marka, shib, ma ka hadli karta adiga Siyaad Barre. Bal qabiil kale oo Soomaaliyeed ha ka hadla Siyaad Barre, adoo Ogaadeena kama hadli karta Siyaad Barre. Adiga dartaabu Siyaad Barre mataqaanaa u godobooda, ilaa waa la isla xisaabtamayaa meesha. Ha, adiga dartaaba u godoboobay Siyaad Barre. Ha, marka in adigu afka ku taagtid ama aad fagaare ka canjarafaysid ma ahan. Xabashigii qarmuunaa ee injirta lahaa isagoo deegaankaaga ka jafaya oo ka xoreynaya oo ku garab siinaya buu Siyaad Barre intaasoo mataqaanaa cadaawada u yeeshay. Taas waa Xamse iyo mataqaanaayay oo is ilaaway, maba isku qababay reerka uu yahay, wuu is ilaaway. Mindhaa qolyihii wuxuu isku qabaa mataqaanaayay geela ku qoratay 91-dii ee lahayd Xamar unukaa lahayd buu isku qabay. War reerkaaga kusoo laabo, ha hadlin afkooda nimankaasa ku hadlan, iyaga afkooda ku hadlaya, qaab loola hadlaya iyagana jirta. Taas halkaas idhig. Waa Xamse personal ahaana isaga waa wuxuu canshuurtii ummaddu wax kusoo bartay iyo nidaamkii dowladdii Siyaad Barre uga faa'iideysay. Deegaan ahaan iyo qabiil ahaanna isaga dartiisu Siyaad Barre u godoboobay. Halkaas idhig. Waxaa soo hartay dood kale oo Soomaalidu isticmaalaan oo ah hadde 34 sano hadda dhibtaasoo dhan Siyaad Barraa ka dambeeyey. Waa been, namana qaldi kartaan, fashilkiinana kuma qarin kartaan nin dhintay oo 35 sano ka hor dhintay, 95-tii dhintay, 34, 30 sano ka hor nin dhintay. Fashilka idinku aad geysateen kuma qarin kartaan. Waa idinku celinaynaa. Marka caqligiinnii Soomaaliya ma Siyaad Barraa la dhintay? Ilaan eedaynta nin 35 sano ka hor dhintay waxba kama bedelaysa waaqiciga maanta jooge. Ma isagaa la dhintay? Markaas isagaaba dee marka caqligiinniyo dhan la dhintay, waa saasay noqonaysaa. Waxba ma qabsan karno, ninkaasaa wixii oo dhan ka dambeeyey. Waxa maanta dhib taagan ninkaasaa abuuray, waxba ma qabsan karno. Markaas hadda caqligii Soomaalida ninkaasu ah. Marka simple, waxa hadda joogana waa xoola, waa kal ancaam wey, waa kal ancaam wey. Saasay noqonaysaa. Caqliyadda ummadda ha ku ciyaarinina, caqliga ummadda ha ku ciyaarinina. Siyaad Barre kooxdii burburisay wadanka ku qabsatay, mucaaraday in sidaan wax noqdaan bay rabeen, isaguna yur yur buu ka lahaa. Markaas annagu jiilkii kadib dhashay baan nahay, waxaan wax ku qiimaynaynaa natiijada kooxdii la dagaalantay Siyaad Barre waxay haysteen iyo annagu waxaan ka dhaxalnay. Annagu waxaan ka dhaxalnay burbur, cagabarar, gaajo, tahriib, dhibaataan ka dhaxalnay. Markaas annaga Siyaad Barre dhib nooma geysana, iyagaa noo geystay. Waayo haddaysan iyagu noo geysan, wax ka wanaagsan bayna tusi lahaayeen. Markay wax ka wanaagsan ama wax ka wanaagsan ku bedeli waayeenna, waxay eed dusha ka saareen ninkii wixii la okaytu qabtay bay eed dusha ka saareen ay xukunka kula qabsadeen. Markaas annagaa garsoorayna, halkaasaan ka soo gelaynaa dooda. Markaasaan waxaan dhahaynaa idinkaa khaldan, ilaan annagu jiilkii waxaan nahay dhibta loo geystay, idinkaa qaldan baan leenahay. Waayo isagu hadduu qaldanaa wuu tegay, maxaad ku bedeshay? Maya, hadda isagaa waxa abuuray. Nin 35 sano ka hor dhintay eed sidaan kuma qaadanaya, caqli kale ma haysa. Maya, hadda isaga abar ma dhacayso. Boqolaal wadan baa haddii aad leedihiin Siyaad Barre waa keligii taliya, keligii talisaystay oo dib u soo kabtay. Ruwanda ka mid ah, Bosnia ka mid ah, Liberia ka mid ah. Maxaad qabateen idinku? Kumanaan wadan baa civil war iyo dagaal sokeeye ka dhicin Afrika iyo caalamka ku yaala, maxay oo isbedelay? Maxaad noogu bedeshan idinku? Maya, hadda odaygii hadda hadduu fiicnaa, dhaxalkiisii baadna maanta diiranaysaan oo ka tegay. Anaa runtii idiin sheegay, ma laami kan uu dhisay aan ahayn baa haystaan? Ma dekado kuwuu ka tegay aan ahayn baad haysataan? Ma garoomo kuwuu ka tegay aan ahayn baa haysataan? Aaway warshadihii wadanka ka shaqeynaya? 31 warshadood, 36 warshadood baa ka shaqeynaya. Xataa hal mid ma dayac tirteen? Miynaa wayn lacagaad ku samaysaan? Hal ganacsadoo Soomaaliya maanta joogaa wuxuu dhisi karaa dhowr warshadood. Maxaad u dhisi wadeen? Idinkaana u socon wax aragti ah, maynaan socon wax mabaadii ah ma lahayn, wax mataqaana istiraatiijiyada ma lahayn inaad Soomaaliya gardaduub shisheeye ugu xirtaan Oo cadayga iyo mataqaana istakiinka naloo soo dhoofiyaad rabteen. Warshadaheennina waxaad u curyaamiseen oo u burburiseen oo u diirateen waa inuu dalkan wax warshada ahna samaysan, saliidna looga soo dhiibo Abuudabay iyo raashina looga soo dhiibo Abuudabay iyo kansar iyo cudur aad noo soo waardaan. Iimaankan Alla idinka qaad baan idin leenahay. Intaasaad rabteen. Hal warshad, 36dii warshadood ee dowladda militariga ka tagtay, hal ganacsadoo Soomaaliya dhisi kara. War ma beentayba? Ma beentayba Soomaaliya? 36dii warshadood ee Soomaaliya ka shaqaynaya xilliga militariga, wallaahi hal ganacsaday ina Dahabshiil ama Axmed Nuur Cali Jimcaalaa dhisi kara. Labadooda keliya dhisi kara. Ma waayeen lacagay ku dhisaan? Ma waayeen maskaxay ku dhisaan? Maya, maysan waayena. Shisheeyihii yidhi Soomaaliya haddii ay warshado yeelato horumar bay gaaraysaa iyo gardaduub noogu xiray la shaqaynayaan. Waa xaqiiqada wey, anaa runta idiin sheegay. Ma rabaan marka inay dhisaan, mana doonayaan. Waxay rabaan istakiinka iyo biyaha hubaasha ah ee mataqaana iyo saxarlada ama naciimta, qof kasta suu yaqaan, iyo mataqaanaa iisheeg istakiinka ilkaha lagu sifaysta marka hilibka la cuno in Abuudabay lagaaga keenay rabaan. Intaasay rabaan. Ha, markaasuu intasaa dhoole Siyaad Barre hadda wixii uu abuuray. Siyaad Barre wixii waxba ma abuurine, mas abuur dhalay buu ahaa. Anaa runtii abuur baadna noqotay, idinkamana difaacayso dhibaatada aad dalka dhaxal siiseen. Siyaad Barre natiijadii wixii uu sameeyey ka dhashay way idinkama difaacayso. Ruwanda maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhacay? See bay u eg tahay? Ha, wadamo Afrikaa baa sideenoo kale burburay soo kabtay, kuwa Yurub ku yaallaa soo kabtay, kuwa Eeshiya ku yaallaa soo kabtay. Muxuu keena u soo kaban waayey? Dadkaa xun weeye. Marka Siyaad Barre wuxuu xere ku hayay waxaas cuqubada ah buu xere ku hayay, buu kala ilaalinaya, iyagu ku kala dhex jiray. Saasay noqonaysaa. Markii uu ka dhex baxayna way is cuneen. Sa hadday caqli leeyihin ta meel isugu yimaadaanay go'aan gaari lahaayeen. Idinkama celinayso qarandumisnimadiinnii iyo qabyaaladiinnii iyo foolxumadiinnii iyo dhibtii aad geysateen. Siyaad Barre uma saadin kartaan. Annaga runta idiin sheegayna, jiilkii kadib dhashay Siyaad Barre runta idiin sheegaya. Ha, annagana hoog iyo haantoolay iyo qax iyo cagabarar iyo tahriib baadna badeen. Ha, mas-uuliyadda wixii meesha ka dhashayna idinkaa qaadanay, anigu idinma kala saarayo. Kaad rabtaa noqdo, mooryaantii waddankaa qabsatay iyo jabhadihii baa qaadanaya mas-uuliyaddaas. Ha, markaasu aniga wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo aragti ah natiijaday ka dhalatay. Ma yeelayo, mana aqbalayo. Ruwandaan tegey oo soo arkay maxaa ka dhashay. Waxaan tegay madxafka Ruwandaan tegey, say isku laayeen iskuma naanlayn. Haddana maanta waa dowlad, waa wadanka ugu nadiifsan Afrika wey. Maxaa adigu markee maxaad haddii aad leedahay dagaal sokeeya dalka dhacay, maxaad u heshiin weydiiga wa heshiiyeen? Iskumaanaan xasuuqin, say isku xasuuqaan. Waa lay xasuuqay, diyaarad baa laygu riday, ba'ayey, faqashay, waa wareey, mataqaanaa halkaanay ka dhacday, Mareexaan bu baraagbu Mudug iga gubay, waa igu soo duulay, Hawiyuu necba. Intay Ruwaandiyeysku isku geysteen iyo Huutu iyo Tuutsi isku geysteen, iskumaanaan geysan. Muddo kooban bayna uga soo kabteen. Maxaad uga soo kaban weydeen? Caqli haddaad hayseen, maxaad u heshin weydeen? Idinka aqbali maynaa. Ha, kullu fidmi cidi geel waa idinka. Waxaana idinku dhacday cuqubadii Siyaad Barre idinku dhacday. Haddaad idinku naga gadaysaan natiijada Siyaad Barre ka dhalatay buu dalku u burbursan yahay. Annaguna waxaan idin leenahay, dulmi aad ka gasheen Siyaad Barre idin haysta. Inta qabrigiisa tagtaan u duceeye, inta qabrigiisa tagtaan ordaya u duceeya. Waxaad dhahdaan Ilaahow u naxariiso, raaligelina ka dalbada. Kolley waa marxuun, raaligelina kama aqbalaya, orda ka dalbada. Anigu taasaan idin leeyahay. Haddaa idinkuna leedihiin natiijadii ka dhalatay baa saas dalka u gashay, annaga waxaan idin leeyahay dulmi aad Siyaad Barre ka gasheen baa saa idiin galay oo maanta saa idiin galay. Anna taasaan idin leeyahay. Ha, war labadaas qodob baan anna ka hadlaya. Aad baan idiin salaamaya meel kasta oo joogtaan.